إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahadideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu daa'iman wa abadan aan uga shukrinayna calaa nicamihi daahiratan wa baatina, liana Allaha tabaaraka wa tacaala ancama calayna cala alislaam waliimaan. Nicmada islaamka iyo nicmada iimaanka cidda Ilaahay uu ku deeqayo waa shay aad u qiimo badan biidni araxmaan. Sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata, waa xalqadeennii 42aad ee ku saabsan shu-uunta iyo arrimaha xanuunada walaalaha ay dareemayaan. Runtii xanuunadan maanta walaaluhu ay la daalaadhacayaan aad baa maanta wuxuu u noqday shay ikhtalad ah, isdhexdhehmay, in badan oo ka mida ummadda kala garan kari weysay xanuunadani inay yihiin xanuuno shayaadiintu asali sabab u leeyihiin in qofkani jirkiisi ay la beegsadaan, iyo in uu yahay xanuun rabbaani ah oo Ilaahay addoomihiisa ku imtixaanayo. Waayo xanuunka axadka insaanka qabtayo laba shay midkoodii buu u dhacayaa: inuu ahaado xanuunadan dhaqaatiirta ku tacalluqda, ama qaliin qofka loogu sameeya, ama si kale yacni oo xanuunadan ka mida la garanaya macruufka ahi, yacni markaasi qofku uu yahay mid iska tabiibaya, iyo xanuunadan kale oo ruuxiga ah ee qofku ay ku dhibaan in badanoo ka mida shayaadiintu, hadday noqoto ima kaana caynan wa ima kaana jinnan wa ima kaana sixra. Saddexdaas xaaladoodna waa saddex kitaabka Ilaahay subxaanahu jala thanaa'uhu ku sugnaaday, annagoo ku raacayna calaa hadi rasuuli calayhi asalaatu wassalaam. Marka ciwaanka inoo muuqda waxaa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye? Waxau leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala fi munazalih: wafawqa kulu dii cilmin caliim, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba ee insaan Ilaahay abuurtay, Ilaahay diintiisa wax ibuu xil isaga saaray, iyadoo guud ahaan la wada bartay diinta Ilaahay. Qof walba ummadani ee ummatu Muxamadiya wax ugu tabarucayo ama ugu garab istaagayo ayaa jira. Intii nafina nagu jirta una caafimaadaan qabno, waxaan mar walba rajaynayaa biidni Illaahi albaari inaan walaalaha muslimiintaan uga faa'iideeyo.
Wixii aan dareemi karayo amaan aqoon aan u leeyahay ku saabsan shu-uuntani, arrimahani, si walaalaha loogu kala saaro xanuunkani inuu yahay xanuun shayaadiin lamaaninaya iyo inuu yahay xanuun xanuunadani ka mid ah oo shayaadiinta lamaaninaya ama midkan oo yacni dhakhaatiirta ku saabsan shu-uuntoodii arrimahooda. Waxaan doonayaa biidn illah intaana su-aalaha walaalaha aanan insha raxmaan aysan bilaabin ka hor inaan xuso laba axaadiis oo ka mid a min axaadiisi rasuul calayhi asalaatu wassalaam, oo labadoodaba ku tusinayo inay yihiin cajab. Runtii cawridu ama cayntu ama ishu, qof walba siduu u garanayo, marka saddexdaasi xaaladood ee la tabiibayo ama qofka nafsadiisu iska tabiibayo, iska dafcinayo, ama oo laga tabiibayo loogu kaalmeynayo walaalkii iyo walaashii, in badan oo ka mid ah waxaa intooda badan sabab u ah cawridu ama isha bini aadamka ayaa sabab u ah. Xadiid ay warinayaan Albukhaari wa Muslim, Imaam Bukhaari ku warinayo raqamka 5738, Alimaam Muslimna uu ku warinayo saxiixiisa 2195, oo min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay Caaishata radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo Nebi Maxamed sal alay wasalam afadiisa, afooyinkiisa afada ugu da-da yareed uguna dambeysay ahayd, ayaa waxa uu yiri nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Caaisha ayaa nebigu ka warinaysa, waxay leedahay Caaisha: kana rasuul lah sal alay wasalam ya'muranii an astarqiya min alcayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu had iyo goor i amri jiray, ifartoomi jiray inaan iska difaaco, iska tabiibo caynta ama cawridu, ishu, inaan mar walba aan iska tabiibo oon iska tufo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam i amri jiray. Haddii Caaisha nebigu sal alla alayh wasalam uu amri jiray inay iska tabiibto isha iyo cawridu, fa kayfa inaga maanta aanu ka joognaa Caaishata radia allahu tacaala canha wa ardaaha? Waa runtii xadiid ku tusaya in cawridu ay tahay mid had iyo goorba bini aadamka loolan uga jirta, dhinacii doonta ha uga jirta, ama ha uga jirta dhankan iyo yacni waxa weeyaan xoolihiisa, ama dhanka quruxdiisa, ama dhanka awlaadiisa, ama dhanka akhlaaqdiisa, ama dhanka zawjkeedii, ama dhanka gurigiisa, dhinac walba ha uga jirta. Isha bini aadamka qayb ka mida noloshaadu hadday ka maqan tahay, qayb kale bay ku wajahan tahay. Waxa uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka labaad ku tilmaamayaa min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jaabir ayaa nebigu ka warinaya calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkaasoo darajadiisu ay tahay xasan, uu soo saarayo Atiyalisi fi musnadihi, uu kusoo saaraya raqamka 1760. Alimaam Albanina uu markaa isigana ku tasxiixinayo, isagoo darajadiisu xasan ay tahay, yani fi saxiixi Jaamic uu markaasi yani ku qoray. Waxa uu leeyay nabigu calayhi asalaatu wassalaam: aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn. Inta ugu badan ummadayda geeridoodii ay sababsanayaan, biayi asbaab ha ugu timaada geerida, laakiin sababteeda inta ugu badan ay u dhimanayaan, waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn, cawridu. Cawridu qofka isagoo jirkiisii ku jirta, oo cawridu qofka bini aadamka jirkiisii asiibtay oo xanuuno badan ku sababtay, ayuu sababteeda bacda qada'i illahi wa qadarihi u geeriyoonaya. Wax walbana likulli shayin sabab baa loo yeelay. Sababtii qofkani xanuunkan u dhintay baa inagana loo muujiyey. Laakiin wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wassalaam: aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus. Waxa ugu badan ay sababsanayaan ummadeydii geeridoodii Ilaahay qadihii qadarkii ka dambow waa cawrida iyo ishu. Waxaan inoo dardaarmay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam in la iska difaaco ishu, In laga yacni taxasunaad iyo dhufays laga garo cawridu ama ishu, si qofku mar walba daa'iman u noqdo wixii kusoo socda ee qadara Ilaahay u qadaray in badanoo ka mida Ilaahay inuu ka dafciyo, inuu la yimaado taxasunaad, dhufaysyo, gabaad, adkaariyaad, taxasunaad inuu la yimaado. Oo Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku duceysan jiray cawridu marka uu iska dafcinayo, wuxuu ku duceysan jiray oo oran jiray: "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq." Waxaa kaloo uu ku ducaysan jiray: "Acuudu bikalimaati illahi taamati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun." Adciyooyinkaas ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam oo uu ku ducaysan jiray daa'iman, isagoo isaga dafcinaya cawrida iyo isha, kana sugnaatay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Intaas waa baraarujin iyo tadkiirin, laakiin maqsuudka wuxuu ahaa oo caawaan u tilmaamayo walaalaha muslimiinta ahi inuu yahay ciwaanka ku qoran meesha: maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya? Haddana waxaan gudagelaynaa, insha Raxmaan, su-aalaha walaalaha isoo weydiinayaan inaan u bidhaamiyo inta Ilaahay aqoonta yar igaga siiyey, inay tahay xanuun ku saabsan dhakhaatiirta iyo inay tahay xanuun ku saabsan xanuunada dibiga, qofka naftiis siduu isaga tabiibi lahaa. Su-aalahana maftuuxa, way furan yihin insha Allah, walaalaha dhammaan waa ay weydiin karayaan. Waxaana aada u rajeynayaa addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka iyo wanaagga walaalkii ama walaashii horseeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayo inta ajar uu qofkaas helay in lamida. Wakadalika qof kasta inuu usii sheergareeyo, guruub ha noqoto iyo hal shaqsi ha noqdo, si uu marka ugu qeybgeliyo walaalihiisa khayrkan biidni raxmaan usii sheergareeyo. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa su-aal hore soo qortay saan filayo, haddaan dib ugu laabto. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, riyada ma lagu weydiin karayaa?" Biidni raxmaan riyada wax walba tacbiir bay leedahay, tacbiirkeeda inta uu markaa quseeyo waan kaaga jawaabi karayaa. Jazaak illaha khayran, waana weydiin karaysaa. Walaal kale ayaa iyadana, walaal kale ayaa ummadda salaamaysa leh: "Asalaamu calaykum raxmat ullah." Waxaan ku leenahay: "Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakaatuhu, washakar Allah lak." Su-aal ayaa walaalaha muslimaad kamida kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, say isaga daweeyaa? Ilaahay ha ku xifdiye." Iska daweynta, sheyga la iska daweynaya ma aadan xusin walaasha Bintu Cusmaan uga qoran tahay. "Sheekh, saydeen isaga daweeyaa?" bay tidhahda. Marka sheygaas inaad doonto inaad iska dabiibtayo waa kii? Macawridu ama isha bini aadamka, majaanka, ma yani waxaa weeyaan sixirka iyo waxyaabaha ku saabsan? Bal insha Allah su-aashaas ina ii waadixisaan jeclaa. Sheygaas aad doonaysa inaad iska daweyso haddii kugu dhaco, waayo daweynta sheygu la iska daweeyo waa laba xaaladood. Marna marka kugu dhaco jismigaagii aad ka dareento calaamaadkaasi inaad leedahay, inaad markaa taxasunaadkii wixii adigu aad kaga samata bixi lahayd lagu tilmaamo, lagu bidhaamiyo, didna adigu aad dadaasho inuu Ilaahay kula garab kalo biidni raxmaan. Iyo waxaa jira waxaad isaga shakisantaha markii lagu sheegay, laakiin weli jismigaaga aadan ka dareemin, aad markaa wiqaaya aad u sameynaysa, ka hortag oo inaad isku difaacda doonaysid. Marka insha raxmaan walaasha waxaan rajeynayaa inay markaasi iyadoo ay caddeyso su-aashaasi ay ka wado, yacni sheekh, si see isaga daweeyaa? Ilahay ha ku xifdiya dhammaanta, ilaah ana xifdiya insha Allah. Sheyga iska daaweynaysid iyo waadixi. Jazaki illaha khayra. Maftuux way su-aalahan, way furan yihiin, walaalaha muslimaadkana way weydiin karayaan. Runtii cawridu ama ishu daa'iman labadan nusuus hadaa aanu tilmaameynay, runtii waxyaabaha qofka taxasunaad badan uu uga sameyn karay ayay ka mid tahay, iyadoo masaa-ishiina noo furan tahay biidni araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid a su-aal weydiinaysa waxa ay leedahay: Sheekh, shimbiraha sida qoleyada haddaad ku riyooto.
Riyadu waxay ku xiran tahay, walaalo, xayawaanaadka kuwoodii dadcunka ha ahaadeen ama kuwoodii macnaa rabaayadaha ha ahaadeene aad ku riyooto, bixasba sifadaad ugu riyooto ayay ku xiran tahay. Sifadaad ugu riyooto bay ku xiran tahay, waayo sifada xaywaan ama shimbir ama xaywaanada Ilaahay u abuurtay xaywaano kamida lagu riyoonayo inay riyadu tahay waa inaad caddaysaa daa'iman oo habeen walba kugu soo laabato ama 2 habeen kadibba kugu soo laabato, ama inay tahay riyo bishii ama labadii bilood hal mar aad ku riyooto. Waa taa. Waa marka labaadee, riyadaasi aad ku riyoonaysid ma riyo yani aada u xun oo yani sheygaasi ama xayawaanka uu kugu rafaadinayo, kugu dhibaataynayo miya, mise xayawaankaasi aad ku riyoonaysid waa mid iska rabaayad oo markaad aragto meel iska joog, aadan dhib kugu haynin? Taa unbay fasirkeeda qaadan kartaa marka aad waadixisa biidni raxmaan. Marka xayawaanka aad ku riyooto riyadiisa inay joogto ama daa'im tahay, haddaysan ahaynna markii aad ku riyooto xayawaankaasi yacni mayuu ku dhibaataynayaa mise kuma dhibaataynayo? Waa marka saddexaad ee riyadaasi shimbirka aad ku riyooto, dadka barkooda waxay dhacdaa xayawaankii ku riyoodaan isla daatadiisa isoo sidiisa ah bay maalinkii markii ay yani soo toosaan oo maalinkii joogaan isagoo sidiisa toos bay arkayaan. Marka inaad ii kala sifaysaan jeclaan lahaa riyadaasi qoliyadaad ku riyoonaysid qaabkeed baad ugu riyoonaysaa. Jazaak Allahu khayra. Walaashaasi su-aal bay soo qortay, waxay leedahay Sacdiye Xasan: "Sheekh, anigu markaa rabo in aan Qur-aan aqriyo culeys hurdo ayaa dareemaa, ee maxaa ka qabtaa?" Runtii culayska iyo tathaa'ubka oo qofka mar walba markuu Qur-aan inuu akhrista doonayo ee hamaasanaya, indhuhu isku dhagayaan oo isaga dhan caajisi culays koraya, runtii daatada marka hore haddaa marka waxyaaba xanuun kaloo lasoo darsayo uusan jirin, marka hore waxaa weeyaan waa iska waxyaaba caatifiya, qofka bini aadamka qalbigiisi iimaaniyaadkiisa daciif uu yahay. Markaa soo qaadaba culayska aad dareento, ma culays ku jiifinayo oo la dhinac dhacaysidba, mise culays wahsi qalbiga kaa garaya, Qur-aanka iska dhigo, iska jiifso oo kale? Haddii uu yahay Qur-aanka inuu culayskaa qabanayo ama hurdo ku qabanayso, inaad seexato aad rabto, hada min ashaytaan, shaytaan xaggii buu ka ahaadayo. Shaytaankaasna adaa lagaa doonaya inaad iska naarto, waayo yani waxyaabaha taxasunaadka waxaa ka mid a markaa kitaabka musxafka soo qaadata adigoo weyse qaba, oo sida yani inta badan ee munaasibka uguna wanaagsan culimaduna tilmaamaan, haddaad awood inaad qiblada u jeesato adigoo fadhi inaad aqriso. Haddaad caajis iyo culays aad dareento oodna weyse qabto, waxaa wanaagsan in Qur-aanka meeshaad ku aqrinaysid aad fadhisay ilaa aad iska naarto shaytaanku. Midna shaytaanku waa wasaawis weeyaan, oo qofka inuu Qur-aankii ka waswaasiyo, wixii uu arki waayo, indhihii ka yaraado oo isagoo dhan ya culays kale uu koro. Kaasoo kale haddaa culayskaasi aad dareento jismiga un keliya, inaad ka cudubilaysato shaytaankaasi, meeshaad fadhiso booska ugu kac, booska kale ugu wareeg, booska kale ugu wareego, yani uga kac meesha. Lianna maxaa yeele meeshuu kugu dhiibgeliya markaad Ilaahay ka magan gasho wuu kaa fogaanayaa. Maqaamka kale aad fadhiisatay in badanoo kamid inaad ka nabad gashaa suuroobi karto. Ama culayskaasi ee markaad Qur-aanka akhrinaysay haddii uu yahay mid markaas culaysna ku fuula, maskaxdaada la doorsoomaysa ama xubna jirka kamida ku xanuunayaan ama ku dubaaxinayaan, in badanoo kamida wax jirkaaga ku jira baa jira, hadday noqoto cawriya, hadday noqdo jamba ee dhibsanayo yani Qur-aankaasi akrintiisa. Runtii dad badanoo wanaagsanaa oo qaariyaad ahay dumarka kamida oo yacni aad taxasunaad wanaagsan samey jiray, adkaar badan galay, baa zamankan dambe aad waxay ku weydiinayaan culays badan baa Qur-aanka ku igu saaran, bal haddaan aqriya xataa xanuuna baa dareemaa. Inta badan qofka hadduu yahay daatu diin, ahlu dhikri, ahlulqur'aan hadduu yahay, oo markuu Qur-aanka aqrinayo culays iyo uu dareemayo inuu ku dhibtoonayo uu dareemayo, in badanoo kamida waa isha iyo cawrida bini aadamka, isha iyo cawrida bini aadamka. Marka culayskaasina ii sifaysaan doonaya walaashaasina in uu yahay culays oo qofku markii aad dareento inaad Qur-aanka akrinaysid oo markaasi hurdo iyo cajsi aad dareemaysid uu yahay, iyo inuu yahay mid xanuun weheliyo. Marka hadduu xanuun weheliyana sifadaas bay qaadanaysaa, hadduu xanuun uu wehelinayninna qaabka uu sameey oo booska uu joogo inaad uga kacdo in badan oo kamid a inaad ku dadaasho markaad Ilaahay ka magan gasho. Jazak Allah khayran, Ilahayna kaa xifdi, waana kuu duceynayna walaal biidn illah. Walaalaha muslimaad kamid ah su-aasha kale soo celisay waxay leedahay Bintu Cusmaan: "Assalaamu calaykum sheekh, anigu waxaa i xanuunayo jidhkoo dhan, sida madaxa, dhabarka, lafaha, daal fara badan." Runtii xanuunada inta badan qofka uusan maskaxiyan la doorsoomeynin, laakiin jismiga ka haya ee jismiga uu ka dareemayo, awalan linusxi lakum, Waxa ugu horreeya idinkuga naseexanaya waxaa weeyaan alxijaama. Runtii xijaamadu ama toobinku wuxuu ka mid yahay caafimaadyada ugu badan uguna degdega badan. Wuxuu daawo ugu yahay toobinka maadaamuu yahay hadyiga rasuulka sala alla alay wasalam iyo wasiyatah, dardaarankii nabiga sal alay wasalam iyo hadyigiisu isaga uu sameeyey uu yahay. Xijaamadu waxaa laga helaa hurdo aad u fara badan. Dadka hurdo la-aanta hayso oo habeenkii aan hurdaynin, marka la toobo hurdo badan oo dambul faasidka dhiigga marka laga saaray jirku, yacni wuxuu helaa qofka hurdo aad u tiro badan buu helaa. Hadduu qofka caajis badnaayo, nashaad badan buu ka qaadaa oo aad buu nashaad jirkiisa u helaa. Bal culimada markay taqriirinayaan, khaasatan yani xijaamadu, waxay yidhahdaan 45 xanuun in ka badan oo jismiga bini aadamka ku jira ayuu dawo ugu yahay xijaamadu. Xijaamaduna waa taqaanaa, waa damul fasid laga soo saarayo jirka. Nabigana sal alay wasalam wuu istoobay, yani waxa weeyaan dhowr mar ayuu istoobay oo jirkiisa oo markaa saxaabadu ay toobeen, waana hadiga rasuulka sal alay wasalam. Bal waxyaabaha maanta ugu badan marka anaga ummadda Ilaahay baa tabiibaye aanu ku dadaalayno, ugu badan aanu ku dadaalayno, waxaa ka mid ah xijaamadaasi. Marka waxaan leeyahay walaashaasi, haddiiba uu jiro intaas lafaha jirkaas dhan ku yar xanuunayo, awalan xijaama isku sameey, stop toobinkaasi, nafis iyo nashaad haddaad ka qaado in badan oo ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu caafimaad dare eh. In waxaa wanaagsan saddexdii biloodba hal mar aad sameyso, saddexdii biloodba hal mar aad samayso, si markaa hadiga rasuulkan uu kugu noqdo, caafimaadna Ilahay uu kugu siiyo. Bal marka qofka la toobayo ama toobinka xilligaa la toobaya, xanuunada walaashu ay ka cabanayso iska toobayso, runtii inay qofka jirkiisa wax dukaalanayaan ama ay ku jiraan, asbaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in qofka markii toobinka markaa lagu hayo uu yacni labalaba aad u fara badan uu dareemo, ama matag uu qabto matago, ama qofkii inay lafii dhan qaboobaan, jirkii oo dhan wada xanuuno, uuba hurdo inuu hurdo uu doonayo, dhulka inuu ku dhaco uu doonayo. Calaamadaasna waxay ka mid tahay calaamadaha jirkiisa qofka in lagu jiro. Ilah baa rajaynaya subxana wataala inuu kaa caafiyo. Marka xijaamadaasi ku dadaal. Jazaak Allah khayra. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale weydiinaysa, Zamzam Jamaal, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxa i qabta shock iyo cabsi, wadna gariir, naxdin markaan arko sawirada gabdho aan aqaano ama magacyadooda arko. Waxaa igu sii daran markaan xasuusto naxdin xoog ah baa markaan sii xasuusto naxdin xoog ah baan la kulmaa, ilaa wiig ihaynayso. Haddaan kaaga sheekeeyo waan gariirayaa naxdin awgi." Runtii waxyaaba waxaa jira qofka markii uu isaga uu arko ama uu ka sheekeynayo, bidaad aan la dhihi karin qofka sixir baa ku ama hebel baa ku hayo ama sidaa baa ku hayo aan la odhan karaynin. Laakiin camaliyaadka noocaas oo kale markaa la kulantay, awalan waxaan jeclahay qofka muslimkaa inuu ku hormaro dhaqaatiirtani macnaha tibiga nafsiga ah ee dadka macnaha waxaa waye talooyinka siiya inaad ku horumartayo. Haddaa marka aad ku horumarto, inta badan talooyin ay ku siiyaan oo kale, ama yacni xataa guud ahaan dhiigaagu ay baaraan oo caadi aad ka noqoto. Runtii cabsida noocaas oo kale qofka waxyaabaha ugu samad bixi kara waxaa ka mid ah katharu dikrullah, inaad qofka uu badiyo dikriga iyo xuska Ilaahay, inuu aad u badiyo. Waayo bixasba intaad dikriga Ilaahay aad badiso, afkaaga uu ku bato, shaydaanka iyo waxa jirkaaga dukaalanaya ee naxdinta kugu haya ee nolosha kaa ridaya way kaa fogaanayaan. Bixasbi inta dikrigaagii xuska Ilaahay aad xusaysa uu yaraadana, way kugu soo dhowaanayaan oo way kugu soo durkayaan. Taasaa marka Ilaahay wuxuuba noo jideeyaba annagoo nala kalifinba ayaa Ilahi wuxuu yidhahda aladiina, muminiinta laga hadlaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dikriga Ilaahay xuskiisa inaba meel kaaga hari maayo. Haddaad jiiftana waad xusi kartaa Ilaahay, haddaad socoto Ilaahay waa istaagan tahayna Ilahay waa xusi kartaa, haddaad fadhisana Ilaahay waa xusi kartaa. Meelna dikriga Ilaahay kaaga hari maayo. Oo ma aha inaad adoo weyse qaato, tusbax inaad qaato, meel fadhiisato xuska taa qaaskuma ah. Waa inaad tahay walaa takun maca alghaafiliin, dadka dikriga Ilaahay moogan inaada ka mid noqonin. Daa'iman aad tahay haddaad fadhiso, haddaad jiifto iyo haddaad taagan tahayba, afka mar walba inaad ka dhahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, yacni laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Dikriga Ilaahay inaa afka Aad ziyaado aada ugu badiso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay naxdintaasi iyo waxyaabaha dareemaysidoo idil inta badan zuulin karaya. Ama hadduu walaashaasi xanuun jirkaaga uu ku jiro, waxyaabaha ugu badan ee aad ku ogaan karta inuu xanuun uu ku heliyo shayaadiinta kamida ama caynta ama cawridu, waxaad YouTube-ka inaad gasho, waxaad soo download garaysataa aadaankan oo lagu soo celcelinayo. Aadaanka in badan waan sheegaa, annaga si luqadda Soomaaliga ayaan Carabi ahaan u adeegsanaa. Aadaan marka la yirahdo waa qalad. Aadaan, alaadaan, alaadaanaani, labada dhegood baa loola jeeda aadaan haddaad tirahdo. Marka waa al adaan inaad tirahdo, al adaan. Aadaanka marka ee lagu soo celcelinayo oo qofka uu kusoo celcelinayo, macnaa markii YouTube-ka yani uu ku celinayo wadaadku, marka dhagaha gashato ilaa ay saddex mar, afar mar, ilaa ay ka badan haddaad dhegaysato, normal aad tahay, runtii xanuunkaaga xanuun dibiga dhakhaatiirta ku saabsan nafsiga in lagaa daweeyo u baahan ayaa tahay. Amaa haddii intaad dhegaysanaysid ama aad oyso ama jirka ku dubaaxiyo ama aad xanuunsato ama si kale aad isku bedesho, jismihi isku bedesho, runtii xanuun markaa jirkaaga dukaalanaya ama wehel ku lamaan baa jira. Taasuna Ilahayna kaa saara, Ilahay ka rajeynaya. Waa inaad markaa dadaasha, weysada ku dadaasha, Suurat Albaqara maalin walba inaad aqriso, haddaad awoodo jus inaad Qur'aan aad aqrisato inta yani aada seexan habeenkii ka hor. Taxasunaadka uga adadag inaad la timaado waxyaabaha kaa zuulin kara ayay kamid tahay. Ilahay inuu kaa samata bixiyo ayaa Ilahay ka rajeynaya. Jazak Allahu khayra. Walaalaha muslimiinta kamida ayaa su-aal weydiinaya, Maxamed Ciise Garaad Sofe. Waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatuhu. Waan ku salaamayaa. Caajis ayaan dareemayaa iyo culays iyo in wax walba dib udhig u dhigo. Maxaad igula talin?" Runtii alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yani mar walba ragga xag dhinac walba way ka garaad sareeyaan dumarka. Markaan leeyahay ka garaad sareeyaan, xuquuqdii Ilaahay dumarka usoo dejiyay ma inay kaga garaad sareeyaane, xagga rujulnimadii aad adkaanta weeyaan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusuusi sabab. Yacni waxa weeyaan shayga qasadka loogu soo dejiyey keliya ma ahe, in loogaga faa'iideysan karo camaliyaadka markaasi taagan looga faa'iideysan karayo. Bimacnaa dikriga iyo xuska inta ninka ragga uu adkeysan karayo, bimacnaa dumarku ma adkeysan karayaan baa ka wada, maadaama ayagu naaqusaad badan ay soo marayaan, sida caadada, sida yacni waxa weeyaan dhiiga dhalmada, waxyaabo badan ay soo marayaan oo dikriga iyo xuska Ilaahay, salaadi, waxyaabo badan yani ay ka harayaan, aysan samayn karin bay ragga samayn karayaan. Marka cagsigaasaa dareemaysa walaal, awalan waxaan ku amri lahaa oo anigu naftaydaba aan dareemay cagsigaasi markaan isku sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacala culays badan iga qaaday. Rag banaata Ilaahay kaa dhigay saan yacan dareemayo, walaal aan garanayana waad igula yara eg tahay. Biidni Raxmaan xijaama isku samey, toobin isku samey biidni Illah, oo fuula dhabarka, bawdiyaha, boga, lugaha. In badanoo dambul faasidka markuu dhiigu jirka uu ka baxo, in badanoo kamida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaaga gargaaraya. Amaa xaggani wax dib u dhigista oo qofka inuu leeyahay shay walba markii qalbigiis kusoo dhaca inuu sameeyo uu doonaya, shaygiina uu mar walba uu qofkii uu yirahda dib baad ka samaynaysaa, isagoon samaynin uu is arkayo, uu ka dhibaatoonayo. Agtarka tasaahulkaasi noocaas oo kale waxaa iskale shaytaanka la yirahda khinzib, ama hilmaamsiiska sheyga qofka la hilmaamsiiyo oo ma cajsi uu ka galo oo is yidhaahdo hadhow baad samaynaysaa. Mathalan salaad casir baa kuu taagan, waxaa leedahay hadhow casir gaabadkaa tukani, 11 saacaad tukani, kana tukan, ilaa sheygii qofkii salaadii ay ka tagto. Tasaahulka noocaas oo kale shaytaanka khinzab la yidhahday, halmaamsiiska ummadda ku dhiba ayaa Nabigu sal alay wasalam uu ku tilmaamay. Kaana waxaa mar walba ku dadaalsaa casme qalbigaaga ah, shayga xataa adigoo mashquulsan duu qalbigaada kusoo dhaco markii inaad samaysay isku day. Taana waxaa kaa zuulin karaya biidni illah cagsigaasi aadka u fara badan culeyskaasna dikrullahi tabaaraka wa tacaala. Shaytaanku madax jebiyaa, shaytaanka ayuu kala gooyaa, shaytaanka ayuu eryaa, shaytaanka ayaana kuu soo dhawaanayn markaa dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugantay. Waxaa kuu dardaarmaya dikriga Ilaahay inaad badiso oo xuska Ilaahay afka aad ka xusta. Uma baahna tusbax iyo wax shay lagu xisaabo inaad soo qaadato ood intaas kun aad akhriso, lagaagama baahno. Keliya walaa takun maca alghaafiliin. Gaarigaaga adoo wata Ilaahay afka ka xus, adigoo maqaaxida fadhi Ilaahay xus, adoo waalidkaaga la jooga Ilaahay xus, adigoo wadada socda Ilaahay xus. Intaasuu shaytaanka abcadu min alabcad kaaga sii fogaanaya. Xijaamadaas markaa sameysana nashaad badan baa helaysaa, Ilahay inuu kaaga gargaara Ilahay ka rajeynaya adiga dhammaan walaalaha ka cabanaya xanuunadana gaarka, insha Raxmaan. Nacam, walaal muslimaad kamid ah su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Qur-aanka waa u baxay, maan dhegaysanayo, ka waran Xataa shiikh hadduu igu aqrinayo iskuma karayo in aan dhageysto, waxa kale wax kalaa ka fakeraya. Ha, macnaa qur-aanka waa uu baxay, mana dhege, yani maan dhegeysanayo. Ka waran xataa shiikh hadduu igu aqrinayo iskuma karayo inaan dhegeysto, wax kale aan ka fakerayaa. Runtii Ilahay qur-aanka wuxuu leeyay subxaanahu jala thanaa'u: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu. Haddii aad qur'aanka aada akrinaysid ama marka qur'aanka la akrinayo, qur'aanka ha la dhageysto hana la aamuso. Culimadu waxay ku tilmaamaan yacni fastamicuu lahu wa ansituu, waxay yidhaahdaan waa yani waxaa waye assukuut maca alistimaac, in la aamuso qur'aankana la dhageysto. Runtii qur'aanka waxyaabaha kuu sababi karayo in qalbigaaga ka daadego ama ka dhaadhaco amaad ku qiirooto ama aad yani Ilaahay ku xasuusato, qalbigaaga ku gelgisha, inaad macaanida qur-aanka fahamsan tahay. Qofka markuu iimaan leeyahay, qur-aanka markuu maqlay iska ooyaya, waxaa 100% ka qiimo badan qofka marka aayadda la aqrinaya macnaheeda meesha u dhacaysa fahmi karayo. Ma aayaddu naar bay ka hadlaysaa? Aayaddu ma janna bay ka hadlaysaa? Aayaddu ma tawxiid bay ka hadlaysaa? Aayaddu ma alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar miyay ka hadlaysaa? Qofka markay macaani ahaan u dhacaysa meeshuu aayaddu ay u dhacaysayo uu dareemayo, ayuu qofka ta'thiir qalbigiisa qur-aanka ku yeelanaya. Marka inta badan inagu dadku waxaan nidhahnaa marka qur-aankaan saarayna oona bilaabayna, waxaanu ku nidhahnaa: walaalayaalo, qur-aanka inta la aqrinayo, walow haddaadan aayaadka la aqrinaadan garanaynin, bal tatabuc qalbigaaga nagala raraac oo qur-aanka kala aqri. Intaasoo waxaa jirkaada ku jira ta'thiir qur-aankaasa qalbiga kala raacaysid uu sameeyo oo markaas soo daahirayo. Marka haddii qalbigaaga Ilaah baa rajeynaya inuu kuu qoyo, qur-aankana markaas dhegeysigiisi aad macnaha waxaa wax kale aad ka fakerayso kugu soo dhacaynin. Runtii waxaa waye wax qalbigaaga markaa jiidaya ayaa jiro. Waxyaabahaad ugu badbaadi kartan waxaa kamid ah dikrullahi tabaaraka wa tacaala, iyo markaad qur-aanka aad u dhegeysanaysid ama adoo aad akrinaysid ama lagugu akrinayaba, inaad qalbigaaga soo xaadirto, aad noqoto macfu can, inaad yacni oo qur-aanka madiiba shaytaankana kusii dhufana fikir kale sii galaysa aragto, qalbigaaga aad soo qabato, qur-aanka kusoo celiso. Xarbigaasi aad ku jirto oo mar yacni waxaa weeyaan aad qur-aanka macnaa qalbigaaga shaytaanka la dafayo oo ina kaa mashquuliyo doonayo, marna aad soo celinaysa, Ilahay intaasuba kugu naxariisanaya biidni illah. Ilahayna hakaa dulqaad, waana kuu ducaynayna walaal, jazaak illahu khayra. Walaashaasi masalada looga jawaabay way ducaynaysaa, waxay leedahay: shukran sheekh, Ilahay ha ku barakeeyo. Dhammaantiin Ilahayna barakeeyo. Waa waajib, waana ku celiyaa mar walba, hadal qabsigeyguna uu yahay, waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, afka in looga gargaaro, lagu gaarsiiyo shay walba. Qofkii markaa kula joogay dhibaataysanay xanuunada la iltarana in gacanta loogu kaalmeeyo, ama gacanta markaasi yani waxaa wixii looga karsiin karo shayaadiinta kamid a in looga maala biidni araxmaan. Waana waajib insha raxmaan ina saaran. Waxaa weeyaan laa shukra cala alwaajib, waxina saarnaana ka shukrin gooni uma baahna biidni araxmaan. Nacam, walaashaasina waa ay tilmaamaysaa inta yar ee ka faa'idaysatay walaalaha maslahadda ugu jawaabay bay ka faa'iidaysatay. Walaasha Canab iraad waxay leedahay: alxamdulilah, intaas weeye inta aan ku socdo, Ilaahay yani hanoo ziyaadiyey. Ay ula jeedo waxaan ku socdaba maanta waa dikriga Ilaahay, oy aaminsan tahay in haddii dikriga Ilaahay ay halmaanto ama ay mooganaato ama ay akrin kari weyso, in culaysaad badan iyo caqabado badan ay la tulmi karto. Wallahi alcadiim, dikriga Ilaahay qofka laazimaa oo istikfaarta la yimaado laazima, hami walbo qalbigiisa ku taagan Ilahay wuu ka saaraya. Albaab walba uu furana futuuxaad buu Ilaahay ka helayaa. Ilbaab kastoo xirnayn Ilaahay wuu u furayaa. Mar walba Ilahay wuxuu ka arsuqayaa meel uusan dareemeynin. Dikriga Ilaahay waa lagu najaxaa, aadna u badiya. Jazaak illahu khayra. Nacam, walaashaasi talada aan siiyana Zamzam way soo celisay, waxay leedahay: baaraka Allahu fiik sheekh, waan digriyaa oo qiyaamuleylka xitaa waan tukadaa, adkaar subax iyo masaa kama tago biidni raxmaan. Walaashaasi intaasay tilmaamtay, iyadoo qofka xataa weli akrinayo ayaa laga yaabaa Ilahay inuu jecel ku jecel kusii imtixaano. Digri badan baa la imaaday, salaatuleyl baa habeenkii kacay, qur-aanka waan akhristaa, haddana weli culayskii wuu sii jiraa.
Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Shantaa markuu Ilahay tilmaamay imtixaankooda, waxaa la yidhahday wabashir asaabiriin, u bishaareey kuwa sabra ee shanta xaaladood ku socda. Maxaa ka mid a marka? Nafsadaada bilanfus, naftaada in la imtixaano, adigoo dikrigii, taacadii Ilahay, wax walbaad la imaanaysid, haddana imtixaan Ilahay kugu soo socdo, kugu sii socdo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ayub caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wa aska salaam kama fadli badnid. Ilahay subxana wa tacala imisa sana buu imtixaanay isagoo nebi Ilaahay ah. Taasaa lagaa doonayaa. Fitra ama ilaah imtixaan uu ku geliya ma jirto ilaa inaad fiiriso ambiyadii, saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa, quruunulmufadala, inaad eegto imtixaan intaa ka badan imise ayaa Ilahay nebiyadiisa ay soo mareen. Taasaa marka waxay ku noqonaysaa taa adiga aad qabto ama aad dareemaysa in wax yar ku noqoto, ta nebiyada ay kaa wen yihiin biidni raxmaan. Ilahaan rajaynaya adoo intaas dadaalayso, Ilahay kuma dayaci doono. Imtixaan baa kugu socday, imtixaanka Rabbi inaad gudubto, inaad isku daydo. Jazaak Allah khayran. Usii sheergaray walaalihiina dhammaan iyo gurubyada, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto oo walaalahana markaasi ay noqono kuwo masaa-ishooda looga jawaabo. Subxaan Allah, walaashaasi Sacdiya Xasan su-aal kale soo celinaysa, masalad kale. Waxay leedahay: Sheekh, anigu waxaan sawirtaa Allah baan sawirtaa, taasna waan ku dhibtooday, marka saa yeelaa? Runtii sawirka qofka uu taswiirsanayo Allah, Allihii subxaana wa tacaala adiga ku abuuray, aniga abuuray, dhammaan khalaa'iqda idil abuuray, inta isaga ka hooseysa oo dhan yacni abuuray, maadiyaadkani adduunyada waxaa ku nool lahay dhammaan abuuray, cid suuradiisa sifayn karaysa ma jirto. Laakiin waxaanu ognahay in Allaha jamiil, inuu Ilaahay qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay ayaanu ognahay. Intuu Nebi Maxamed nooga sheegay baanu ku reebeynaa. Runtii waa marad cadiim, waxaa weeye maradulqalbi weeyaan. Qofka shaytaanka ayaa qadafkaasi qalbigiisa kusoo tuura, qalbigiisa shaytaanka ayaa qofka insaanka qalbigiisa kusoo tuuro. Ilaahaygaad caabudaysa tasawirkiisa siduu u yaalaa? Ilaahay caabudaysa qaabkiisa ma tilmaami kartaa? Ilaahay aad abuuraysa isaga yaa abuuray? Ilaahaygaad caabudaysa, intaasoo dhan waa tasaawiirta iyo wasaawista Ibliis calayhi lacaa'in Allah. Runtii waana waxay ka mid tahay xanuunada inta badan lagu daweyn karayo uu Nebi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka qofka caqiidadiisa iyo diintiisa laga soo galay, Ilaahay iyo diintiisa yacni shaki laga gelinaya xagga qalbiyan, laakiin xanuunka loola ildaran yahay uusan jirin, waxyaabaha ugu samata bixi kara waxaa ka mid nabigu tilmaamay caleyhi asalaatu wasalaam qofka inuu badiyo altawxiid, tawxiidka inuu qofka badiyo, yacni kelimada laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, qofka inuu badiyo kalimatu tawxiid, waxyaabaha ugu samata bixi kara bay kamid tahay. Iyo casme inuu qofka qalbiga ka gaaro sheyga markuu qalbigiisa kusoo dhacaba inuusan fasirin oo sii raraac. Waayo shaytaanku wuxuu doonayaa markii qofka uu hadaf uu Ilaahay ugu gafaya ama diintiisa ugu gafaya qalbigiisa kusii rido, qofku isuuraysanaya Ilahay suurad aan Ilaahay u qalmin markii qalbigaaga la keeno, markaasaa leedaas uu noqon kara kan. Wuxuu doonayaa shaytaanku inuu qalbigaaga aad sii fasirato, sii fasirato, asigana uu digriga Ilaahay kaa mashquuliyo. Waayo markaas qalbigaada kusoo yani rido, haddaad tirahda si nabigu uu tilmaamay acuudu billahi min ashaytaani arajiim, dhankaaga bidixda saddex mar waxaan candhufeen haddaad tidhaahdo, meesha aad fadhisa aad ka kacdo, shaytaankaasi waswaas qalbigaasoo gelina uu kaa tegaya. Laakiin maalintaad isku dayda inaad fasirato shaygaa sii raaco, siduu ku noqon karaa suuraddan, siduu Ilahay ku noqon karaa, saansay u noqon kartaa, intaas wuxuu doonayaa digriga Ilahay inaad ka mashquusho, isagana yoolku kaa lahaa qalbigaadu ka gaaro. Waayo ballantu Ilahay hortiis ka qaado waxaa weeyaan thuma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim lan tajida. Waxaan ugu imaanaya xagga hore, waxaan ugu imaanaya xagga dambe, waxaan ugu imaanaya midigtooda, waxaan ugu imaanaya bidixdooda. Xataa riwaayadaha Nabiga sal alay wasalam xadiis waxa kuso arorta xataa xagga sarena kama dhaafay, xagga hoosena kama dhaafay. Falan tajida aktharuhum shaakiriin, mana heli doontid Rabbiyo in badan oo kamida kuu shukriya. Waa weerar toosa inugu socda oo Ibliis iyo acwaamtiisa iyo junuudiisa ay ku ballan qaadeen inay dabada inaga galaan, jahanamo noo qumiyaan. Qof walbana waxay ku miisaalayaan ama ay kusoo weerarayaan bixasba meeshuu ka jilcan yahay. Sifadan weliga iga ogow, Sifadan weligaa iga ogow. Shaytaanku qofku waxa uu kasoo weeraraa meesha qalbigiisu uga jilcan yahay. Shaytaanna meesha qalbigaaga kaaga jilcan tahay oo lagaa soo gelin karo ma ogaan karayo ilaa ay naftaadu u sheegto, ilaa naftaadu ay u sheegto. Waayo cidda kugu dhex jirta Ilaahay kugu dhex abuuray waa naftaada. Waxay og tahay xumaantaada iyo samaantaada, waxay og tahay CV-gaaga oo dhan. Markaas baa Ibliis buu imaanaya, wuxuu wareysanaya naftu buu wareysanaya. Markaas bay u sheegaysaa meesha oo ka jilcanta lagaa soo weerari karayo. Markaasuu wasaawista iyo meeshuu doonayo kaa weerara buu kaasoo weeraraya, ciyaadan billah. Lianna Allah tabaaraka watacaala qaal fi kitaabihi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Noloshaada intaad nooshahay, naftan qura ay kugu dhex jirtay, inta Ilaahay kaa qaadayo ajashaada soo dhammaanaysid, hal maalin hal daqiiqa ha filin inay wanaag ku farto, in adu ku maquuniso wanaagga mooyaane inaba. Kanna Ilahay wuxuu ku tilmaamay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Midka Ibliis iyo shaytaanka iyo caasiyey cadow iyo col buu idin yahay, intaad nooshihiin cadow iyo col ka dhigta. Marnaba xiriir saaxiibtinimo iyo wanaag marnaba idin dhex mari maayo. Tanna uu saaxiib la yahay oo xumaanta mar walba fartoomaysaa. Marka walaashaas waxaan leeyahay, biidni Raxmaan, kalimatu tawxiidka aada u badi. Runtii tawxiidka aada u badi, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, dikrigeeda aada u badi. Markastoo qalbigaagu kusoo riday kelmadaha noocaas oo kale iyo tasaawiirta noocaas oo kale ama sawirada uu kusoo suureeyo oo ku yidhahdo Rabbi waay kan uu ku yidhaahdo, markiiba qalbigaada ka saar, ka cudubilayso. Haddaada weyse qaban, weyse qaado, kadibna meesha uga tag. Hasii fasiran qalbigaaga, hasii raacin. Waxyaabaad uga macnaa badbaadi karta bay kamid tahay. Jazak Allah khayra. Walaalka Maxamed Ciise Garaad Ilasof, Ilahay subxana taala ku barakeeyo, waa uu duceyna. Wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay Sheekh Cabdifatax, jazaak Allahu khayran. Waynu isgaranaynaa, Nairobi aan kugu aragnay Comorob. Jazaak Allahu khayran. Insha Raxmaan waa ninka aan garanaya buu noqday. Adina Allah ku barakeeyo, walaala iyo hooyo dhammaana, insha Raxmaan Ilahay subxana taala hooda barakeeyo. Jazaak Allahu khayra. Walaal baa masala dambe gadaal kasoo qortay. Waxaan malaynaa masaa-isha lasoo dhaafay bayna ku jirtay jawaabtan bixinayay. Gadaal waxay kusoo qortay waana aamusaya, waana aamusayaana weli ma aanan fahmin. Biidni Raxmaan walaasha masaladaasi inay soo waadixiso ayaan aada u jeclaa lahaa. Jazak Allahu khayra. Cafwan, insha Allah, jazakum Allahu khayran. Walaashana waa Umayma, waxay leedahay istikfaarta badso. Walaashaas bay u duceyneysaa. Runtii istikfaarta waxyaabaha shayaadiinta looga badbaadi kara bay kamid tahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadani ha ka qabto, lianna aad waxyaabaha maanta bini aadamka cadow kaaga dhib badan maanta Ibliis ma jiro. Mar walba xataa wuxuu isku dayayaa tawxiidka inuu ku garab mariyo, tawxiidka inuu ku garab mariyo ayuu mar walba xataa isku dayayaa. Qofkana wuxuu kaga gudbi kara waxaa weeyaan inuu dikriga Ilaahay badiyo, sabar badana la yimaado. Haddii imtixaan iyo jiribid iyo yani waxa weye ikhtibaar ay timaado, mar walba waxaa la doonaya addoonku inuu yahay mid ku sugnaan kara gumadiisa lugaha Ilaahayna subxaana watacaala taladiisa uu dhiiban kara, insha Raxmaan. Wacalaykum assalam waraxmatullah barakatuhu. Walaalaha dhammaan way soo dhawaan karayaan walaalahani gadaal hadda kasoo karay. Jazakum Allahu khayra. Waana barnaamijkeenii in badan xoogaa waan kasoo yardahay muddooyinkani oo ka mashquulsanaa. Marka waxaa xalqadan waa xalqadii 42aad, 41 xalqadood ama qaybood ayaa ka horreeya masaa-isha su-aalahan weydiintooda ah. Dhammaan insha Allah pagekeygan ama YouTube-yada ayay ku jiraan. Waana maxaa dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliya ah. Marka waa talo walaalaha la siinaya xanuunadaasi ay tabanayaan ama ay jirkoodii ka dareemayaan, ama mid ehelkoodii haya ha ahaadaan, ama mid iyagu nafsiyan ay u dareemayaan ha ahaadaan, in laga tala siiyo, maadaama xanuunadani maanta in badan oo kamida isdhex galeen. Dhakhaatiirtii xataa hadda way fahantay in badan oo kamid a, xataa kuwa gaalo dhakhaatiira maanta waxaan garanayaa qofka markii laba mar saddex mar ay ku laabtaan oo dawooyin uu soo siiyo uu bedeli waayo qofka, waxay yidhahdaan kuwa weliba waddankana la jooga, waxay yidhahdaan orod macnaha qur-aankiina isku aqriya bay yidhahdaan. Way garanaya muslimiinta inay qur-aan isa saarta.
Orod bay waxay yidhahdaan, qur-aankiina isa saara bay yidhahdaan, oo macnaha isku daweeya. Yani waxay usoo dirayaan xagga diintii usoo dirayaan. Waa markii qofkii saddex mar, afar mar uu kula laabto. Marka biidni raxmataa weeyaan. Marka walaala waxaanu kala talinayna, jazakum Allahu khayran. Walaala muslimaadka kamid ayaa su-aal kala weydiinaysa. Waxay leedahay: sheekho, gabar saaxiibtay ah waxay qabtaa inay dadka hadalkooda inay qalad u fasirato, maxaa keeni karayo? Runtii masaladan masalad haday horey ugu soo jawaabay kamid tahay. Sideeda qofka hadalka sida loo dhiga si ka duwan isla durbadiina u fasirto, la cadhoonaya ee isagu yacni noqonaya qof macnaa aada ula cadhaysana, sheygina ka warwaraya uu noqonayo. Runtii arrinkaa wuxuu ka ahaaday min ashaytaan, min ashaytaan ayuu ka ahaaday. Qofkaasina aada wuxuu ugu dhow yahay wasaawiis badan inuu shaytaanku uu ku furo, heer marka dambena walaashii hore qaabkay u tilmaamaysay in qofka salaadihii, cibaadadii, diintii inuu shaki ka geliyo oo markaa uu ku dadaalo. Runtii qoftaasna ayadaa ka waantoobi karta, iyada ayaa ka waantoobi karta oo sheygaasna iska reebi karta. Oo sheyga markii shay loogu sheego intaysan fasirin, shaytaankana qalbigeeda uusan kusii weynin, fasiraadana usii badinin, iyadaa markiiba xusnu dhanni bay u malaysan karaysa. Waayo adoo xataa bal xumaantii la sameeyey ama si qalada wax lagu yirahdo oo aad dareemaysid arkaysid, waxaa lagaa doonaya inaad wanaag u badasho oo fasirto, si shaydaan uu kugu dafcinin qalbiga walaalka ama walaasha, ereygii kasoo go-ayna aada u ilaaliso. Taasaa waxay tahay min xusni alkhuluq, dabciga iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban mar walba taabay ku wanaagsanaatay. Marka walaashaasi ee hadalka markii la yidhaahdo si qalad mar walba u fasirato, ee runtii shaytaanka ayaa ku dafcinaya. Shaytaankana iska naarto, iyanaysan waxba ku fasirin sheygii inay sii tafasirto. Waxyaabaha shaytaanka xanaaqa uu ku beero, qofka dhibaato ku geysta bayna kamid tahay. Ilaahay subxana watacala inoo ka qaada ilahay ka rajeynayaa. Iyadoona sidoo kale dikriga, istikfaarta aad ha u badiso, Ilaahay baa subxana watacaala ka qaadi karaya, waana u duceynanaya. Jazakum Allahu khayra. Waana barnaamijkeena su-aalaha ee walaalaha muslimiinta ee looga jawaabaya xanuunadani ku saabsan. Jazakum Allahu khayran. Qof walba ha kusii sheergareeyo si walaalaha uga faa'idaystana. Daalu cala alkhayri ka faacilihi uu markaasi qof walba uu noqdo. Bal haddaan yani wax yar aan yara tilmaamo intaa su-aalaha walaalaha kale ay soo qorayaan. Runtii alxasadu, xasadka ama macna alxasad wuxuu leeyahay, sida culamada taqriirinayaan, thalaata darajaat, saddex qaybood ama saddex darajooyin ayuu kala leeyahay. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan xasadku ee darajaadku kala leeyahay an yuxiba alinsana zawaala nicmati min akhiihi almuslim wain kanat la tantaqilu ilayhi, bal yakrahu incaami illahi cala gayrihi wayata'alamu bih. Xasadka noociisa ugu horreya waxaa weeyaan qofka oo mar walba jeclaysanaya nicmad Ilaahay addoomaha ka mida uu siiyey inay ka zuusho, xataa yuusan doonin nicmadaasi uu rajaynayo uu inay ka zuusho ama ay ka tagto walaashii walaalkii ay ka tagtayo, in isaga loo keeno xataa ma rajeynayo, ma rajeynayo inuu isaga helo. Laakiin muxuu rabaa? Xasidnimo darteeda qofkaasi nicamka Ilahay siiya, hadday diin tahay, haddii awlaad tahay, hadday lacag tahay, hadday caqli tahay, hadday akhlaaq tahay, wuxuu doonayaa inay ka zuusho, isagana inuu shaygii kusoo wareegta ma doonayo. Waa nooca darajada ugu horeysa xasidnimadu. Midda labaad waxaa weeyaan, darajaadka labaad ka mida xasadka uu leeyahay, an yuxiba zawaala nicmati can gayrihi liragbatin fiiha rajaan intiqaaliha ilayh. Wuxuu jecel yahay nicmadaasi Ilaahay addoonkiisa uu siiyey, rag iyo dumarba, in Ilaahay baabi'iyo, ka tirtiro, kadibna isaga intaas in lamida uu helo. Waa qeybta labaad oo markaasi waxa weeyaan kamid ah, yani waxa weeyaan nicamka Ilaahay addoonka u galay lagu xasdo. Ama midda saddexaad waa mid jaa-isa, sida culamada tilmaamayaan. Waxayna culamada ku tilmaamaan an yatamana linafsihi mithla tilka anicma min gayri an yuxiba zawaaliha can gayrih. Wuxuu jecel yahay nicmadaasi addoonka Ilaahay siiyey, wuu u duceynaya in Ilaahay uu u ziyaadiyo, laakiin mid lamida Ilaahay inuu isaga siiyo ayuu doonaya. Taana waa jaa-is. Culamada saddexdaas bay u kala saaraan yani macna xasadka darajooyinka uu kala leeyahay. Walaalaha muslimaadka kamid ah ayaa su-aal soo qoray, Qasim Maxamed. Waxa uu leeyahay: qof mar walba bixi jiray, hadda in oo macnaa uu tallaabo qaado dhan macnaa uu rabin, guriga lay joogo, marka iska dhaho bax culays camal. Sheikh, Ilaahay subxana wa tacaala Qaasim kaa dulqaada. Sideediiba marxalad kasta Oo addoonku ku sugan yahay, hadduu yahay qof shaqaynaya, hadduu yahay qof waxbaranaya, hadduu yahay qof yacni socod badan, hadduu yahay qof ganacsata ah, sideediiba qofka xanuunka marka uu la beegsanayo camal uu ku sugan yahay, camalkaasi uu ka caajiso ama uu aadi kari waayo ama uu naco camalkaasi lagu kari waayo, isagoo jismigiisa kale yacni waxa weye uu nabad qabaa, laakiin mar walba shaygaasi ka cusleysana, isagoo markii hore u firfircoonaa, waxbarasho hadday noqoto, guur hadday noqoto, shay walba hadday noqoto, culays dib ka yimaado, aktharka an yusaabu lcayn weeyaan, isha ama cawrida qofkaasi haleesha, isagoo asalka shayga u firfircoonaa, samaynteeda ku dadaali jiray. Mar allaal markii qalbigiisa kusoo dhacdo oo kale, ama caawo kale program degsanaya, wuxuu leeyahay caawa shaqada berri noocaas noocaas sidaa u sameey. Subaxii markuu kacana wahsi iyo culeys baa ka koraya, wuxuu ka fikirayaa meeshaa siduu ku aadi lahaa. Haddana go-aan buu qaadanaya, meesha isagoo u baahan oo camalka laga sugayo buu iska joogaya culeys darteeda. Waxaa laga yaabaa xiliyadu meesha ka shaqaynaya bar ama saacado kamid markay tagtaba, nashaadkii inuu helo, culeyskii dhan uu ka tago. Taana waa cawridii isha bini aadamka weeyaan. Isha bini aadamka cid ka aamina ma jirto. Keliya waxay ka amin noqon karaysaa qofka cawrinaya qofka ama ilaysanaya inuu markuu sheegii la cajib uu arko an yaquula maa shaa Allahu laa quwata ila billah, inuu yidhaahdo maa shaa Allah, Ilaahay baa la doono qofkaana siiyey, laa quwata ila billah. Kelmadaasi bes baa sabab waxay u noqonaysaa ishii ama cawridii ku haleeli lahayd inay kaa dafciso. Laakiin annaga insaana iskana, haddana Soomaaliyana uguma sii jirno. Qofka waxaan aragnay xataa haddaan la hadlay indhaha inaan la raacno, sidaan u eegna baanu jecelnahay, yani waanu ku bixinaaba sheegii. Ama haddaan aragna maanta inaan ka sheegna, alhebel waxaas buu leeyahay, heblaaye waxaas bay leedahay, waxaasoo kale baa yaa siiyey, siduu ku helay. Waxyaaba waxay ka mid tahay isha iyo cawrida qofku ay ku haleesho, odoo laga yaaba danahaagii awlaadaadin arsaaq u raadsanaysid ayaa laleeyahay qofkani maalin walba u baxaa, muxuu soo qabtaa? Intaasaa il bini aadam kugu filan. Waana tilmaamtaanu tilmaamaynay markaanu bilaabaynay istiftaaxa inuu nabigu yiri sal alla alayh wasalam: "Aktharu man yamuutu min ummati bacda qal." Xataa saddexda shay hadda aanu walaalaha ka iftasiinayno ee jinka iyo sixirka isha, waxyaabaha ugu badan xataa nusuusta tilmaamta waxaa ka mid a in loo geeriyoodo isha sababteeda, isha sababteeda in loo geeriyoodo. Waana taan ku tilmaamnay xadiidi Jaabir inuu nabigu yiri: "Aktharu man yamuutu min ummati bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus." Yani waxyaabaha ugu badan ee ummadaydu geeridoodii sababsanayso Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ka dambow waa nafsadaha, bimacnaa cayntii cawrida weeyaan. Isha bini aadamka ayaa sababaysa. Haddii doonto xanuun walba kusoo weheliyo, laakiin ishaas bay sababteedii bay inay ku dhacaysa ayuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofkan waa inuu la yimi, maadaama dadkii maanta afkooda maasha Allahu laa quwata illa billah aysan in badan oo kamida karaynin oo aysan baranaynin waxyaabaha. Marka walaalka uu tilmaamayo, walaalka uu tilmaamayo Qaasim, oo weliba isagoo sheygaasi shaqadiisa iyo camalkiisa uu ahaa mid u firfircoon, kadibna culays badan lasoo darsay, runtii waxyaabaha cawridu ama ishu ay sababto weeyaan. Adiga ayaana taxasunaadka isku samayn karaya biidni Araxmaan, hadday tahay, haddaysan ahayn caynulaama, isha ee dadka lagada ee dhulka dhigta ee qofka ka adkaatay sariirku ururisa, haddaysan ahayn aktarka adigu waa dadaali kartaa. Awalan waxaa ku dadaalsaa alwudu, waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka hubka ugu weyn uu waxyaabaha adkaariyaadka xataa ku qaadan karayo waxaa ka mida daa'iman inuu yahay qof weyse qaba, qof weyse qaba. Waayo markaad weysada aad ku dadaasho, markaad caafimaadka qabto, sida xataa khaasatan dumarka, maadaama caado waqtiyadeedii ay soo marayaan, yani dowru shahriya ama yani waxa weeyaan uu soo marayo, yani waxa weeyaan xilliga nafaaska dhiigga, xilliga khafladda, waxyaabo badan ay soo marayaan. Qofka markuu badkii caafimaadka qabay, weyse qabay, Ilaahay xusi jiray, markii shadaa'idda iyo dhibka yimaada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala difaacaya. Liqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam: "Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda." Markaad badda iyo nabad ka qabto, caafimaad ka qabto, Ilaahay xusuuso oo xuso, xuskiisii badi. Marka shadaa'idda, ibtilaagii, imtixaankii, jiribidda ay timaadaayo, Ilaahayna uu ku garab istaagaya. Marka waxaan leeyahay walaalkaasi, awalan weysada ku dadaal, wa thaaniyan haddaad awoodo, intaadba awood saari karta saar, shanta salaadood salaada waajibka inaad masaajidka ku tukato maca aljamaaca. Waa marka saddexaadana adkaaru sabax walmasaa multazim ku noqo, inaad sabax subxii iyo maqribkii aad akriso adkaarta subxii, aad taxasunaad aad ku sameynaysid, naftaada aad ku taxasunaysanaysid. Wa bacda kulli salaati alfariida, salaad walba waajiba gadaasheediina waxaad ku dadaashaa inaad mucaawadataynka Aad yani korkaaga ku tufto, inaad gacantaada aad ku tufto, korka aad marsato, aad macnaa xijaab ahaan aad isaga dhigto. Aayatul kursiga salaada yani waajib gadaasheeda la aqriyana taxasunaad badan baa lagu helaa iyaduna. Intaana ku dadaal, Ilah baa rajaynaya subxaanahu jala thanaa ina kaa dulqaado. Jazaka Allahu khayra. Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Yani Istibraaq iyaduna waa salaamaysa. Soo dhawaada walaalo dhammaan. Yani su-aalaha waxaa weeyaan arrimaha shuunta ku saabsan cilaajka oo maxaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirkan kula taliya, qeybteedii 42aad, una sii sheergareeya dhammaan walaalihiina si yani waxa weye Ilahi subxana watacaala ugu gargaaro. Walaalaha muslimaad kamida, Maka Yuusuf Bile ayaa su-aal weydiinaysa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, salaada markaan galo waswaas baa igu dhaca, shaydaan wax xun qalbiga iga soo ridaya, iga soo duceey, maxayse tahay sheekh?" Subxaan Allah. Runtii awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Waxyaabaha ugu horreeya addoonka, waxyaaba Ilaahay ku addoonsaday ugu horreeya laga xisaabi doono waa salaada. Salaadaasna hadday hagaagto wax walba way hagaagaysaa. Haddii salaada xumaatana camalka dambeeya ku wanaagsanaanaya ma u jiro. Runtii awalan alwasaawis min ashaytaan, alwasaawisu min ashaytaan, waswaasku Ibliis ama shaytaan xaggii buu ku ahaaday. Weliba markaa cibaadaadka gasho hadduu ku waswaasinayo. Kaana nabigu wuxuu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam magaciisa in la yihahdo Khinzab ayaa la yihahdaa. Wasaawista buu qaabilsan yahay, waa shaytaanka waswaaska dadka ku rida weeyaan xagga cibaadaadka. Markuu saxaabiga Cuthmaan uu nabiga sal alay wasalam uu imaado uga ishtakooday oo ku yidhi: "Rasuul Allah, mar allaala salaada markaan galo qad xaala beynii wa bayna salaati, salaadiidan waa lii kala dhexgelayaayo, wasaawiis baa ligu furayaayo, aad baa qalbigaygii salaada uma soo jeesanayo, waswaas badan baa ligu furaya." Markaasuu nabiga sal ly slam ku yirahda: "Daka shaytaanu yuqaalu lahu Khinzab." Waa shaytaan magaciisa la yirahda Khinzab oo wasaawiista yani ku sameeya dadka. Fa idaa axsastahu, markaad dareento arrinkaa kugu sameeyo, fatacawad billah, Ilaahay ka magan gal. Oo salaada qofki isagoo ku jira qaabkaas baana samaynaysaa. Salaada qofkii uu ku jira oo markuu xirto waswaas buu ku bilaabay. Markuu waswaas ku bilaabay ayuu markaasi waxaa qiraa'adii wax walbaad akrinaysid waa joojinaysaa. Qalbiga ayaa afkaadoo ka akrinayo kor uduqaayna, waxaa leedahay: "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim." Qoortaadoo dhanna ma leexinaysid, marka wax yar baa saan u leexinaysaa, saan baa leedahay: "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim." Saddex mar oo candhuufaan ahayn oo wax yar aan neef ah ayaa dhankaaga bidixda u tufaysaa, waa soo jeesanay, qiraa'adaada wadinaysaa. Marka nabiga wuxuu ku yidhahdaa: "Cuthmaanow, markaa salaada aad gasho markuu ku waswaasiiyo inaad tidhaahdo, niyadda ka tidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dhankaaga bidixda u jeeso, saddex mar dheh, kadibna salaadaada wado." Wuxuu yidhahda: "Salaadii iisoo xigtay markii aan sameeyey, fa adhaba Allahu ilaya, yacni shaytaankii iyo wasaawiista ugu hayaba Ilaahay baa iga kaxeeyey, dib iguma soo laaban." Marka waxaan kula dardaarmay dardaaranku nabiga sal ly slam Cuthmaan uu markaa u dardaarmay, yani si markaasi uga samata bax arrinkaasi. Taaba horta shaytaanka waswaaskiisa uga samata bixi karaysaa biidni raxmaan. Ilaahay subxana wa tacala hakaa dulqaado, waana kuu duceynayna ducadaas aad codsatay. Ilaahay qalbigaaga shaytaankaasi ha ka qabto, qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuma soo xaadiriyo. Hadyigii rasuulka adoo u raacayana arrinkaasi sameey mar walba, salaad walba, xataa sunna haddaad tukanaysid waswaaska kugu soo rido, qaabkaas sameey. Kulli salaadaha o dhan sunooyinka waa ku wada samayn kartaa dhammaantooda, si Ilaahay subxana wa tacala kaaga qaado. Waana kuusoo duceynayna, jazak Allah khayra. Runtii markii qofka shaytaanku ama ibliisku qalbigiisa usoo dhaadhaco inuu wasaawisiyo, Ilahay ha ka qabtay. Ummad badan buu maanta yani aada u dhibteeyey, xataa salaadihii u dhex fadhiistay, oo qofkii markiiba salaada weysaystaba weysada wuxuu leeyahay weysada hal yani gacan baad ka tagtay, ma aadan weysaysanin. Waxyaabaa lagu radi karo waxaa kamid a qalbiga. Weligaana eeg shaytaanku qof inuu hor yimaado ama ha arka meeshuusan arkin, kalaam toos qalbigiisa afkiisa kasoo baxay ma arkaysid. Shaytaanku wuxuu qofku la dagaalamo waa min jihati alwasaawis. Qalbigaaga inuu shay kusoo rido, xadafku kusoo tuuro ayuu qofka kula dagaalamaa. Adiguna maxaa la doonayaa? Dagaalkiisa inaad ka dhigto qalbiga, inaad ka radiso qalbiga, inaad uga jawaabto, maha afka inaad uga jawaabto od qaylisa ma aha. Leanna maxaa yeelay Cuthmaan ibn Madcuun wuxuu markuu nabiga sal alay wasalam uu tilmaamay, uu yirahday: "Dhibkaas ayaan qabaa, rasuul Allah, oo yani waxa waye wuu iswaasinayaa." Nabigu wuxuu ku yidhaahday: "Markaa salaada aad gasho Ood yani waxaa weeyaan oo macnaha ood ku jirto uu ku waswaasiyo, waxaad tidhahdaa: "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim." Kor u qaad lama dhihin, qalbigu kaaga soo dhihi soo maa, qalbiga adiga ka dheh. Kadib haddaad afka xataa dhaqaajinayo dhehi karaya, laakiin codkaaga kor usoo baxaynin. Kadibna dhinkaaga bidixa u tuf. Shaytaankuna markuu kaa qalbigaaga xadaf kusoo rido oo qalbigaad u jawaabto, yadhabu bih, arrinka wula taga, wala laabanaya. Mathalan adoo iska joogo qalbigaad wuxuu kusoo riday waad geeriyoonaysaa, haddaad geeriyoonaysaa, addoon Ilahay baa ta, waxaadna ogtahay geerida in Ilahay gacantii ku jirto ood leedaha waqti aadan dhaafaynin. Qalbiga uga jawaab: hadda miyaan geeriyoonayaa? Haa, geerida Ilaah baan ii hayo, ajasheedin Ilaah baa ii hayo, waqtigii Ilaah ii qadaro ayaana geeriyoonaya. Jaa qalbigaad uga jawaabtay, jawaabtiisa toos buu qaadanayaa, wasaawista maynasan kula soo laaban baa suuroobi karaysaa. Marka insha Allah shaytaan markuu qalbiga kaa waswaasiyo, qalbiga jawaabta kasii adigoo Ilahay ka magangalaya. Jazaak Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka kamid ah su-aal weydiinaysa, waxay leedahay xajiyo yani xaraamka u qoran tahay. Waxay leedahay: "Asalamu calaykum sheekh, ma laga yaabaa isha inay sabab u noqoto guurka oo lagu diidayo?" Jawaabtu waxaan leeyahay waa haa. Ishu iyo cawridu way sababi karaysaa inay kaa manciso ama kaa hor istaagto isha, yani waxaa weeyaan guurku. Mathalan walaal, hadda walaalaha marna waa waaqic qofka muslimku la kulmayo, uu kaga faa'iideysan karayo xanuunada noocaas oo kale in walaalo badan maanta ay la dhib qabaan. Mathalan inanba waxay ku leedahay: "Walaalow, qof allaalay qofka yani ragga ugu qurux badan ama ugu maalka badan ama i cajabiyo ayaa nasiib u leeyahay. Mar allaale iyo markii hooshiina isku dhamaata aan doonayno oo wixii dhana ku heshiinana, inta badan anaa diidayo, waxaa leeyahay may, arrinka waan ka laabtay." Maxaa ka celina walaashaasi arrinka ay soo gaartay, waalidka loo tago, guurkii xalaalkay gasho, maxaa u diidaya? Qaar ba waxay ku leeyahay markii guurkii lasoo diyaariyaba xanuun baa madax dhulka gashanaynaa. Marka hadda waxay la joogtay, Ilaahay baa subxana wa tacaala ka caafiya, walaalaha muslimaadka kamid ah. Mar yani nin bay wada heshiiyeen oo wada hadleen, way ogolaatay, wax walba waalidkeeda laga doonay, waa loo dhameeyey. Maalinka arooskeedii loo dhigayey oo wixii dhan la wada dhigay oo la dhameeyey, guri loo galbinayay, bay kasoo istaagtay ninkii. Habeennama igalo, maalina ima gala bay tidhahda. War wixii waa la dhameeyey, hayna ceebeynin, xataa iska aqalgal, marka kadib waxaa doonta sameey. Maya tira, halkan buu iiga egyahay, ruux dhanna lama qasbi karay. Deed ninkii aad buu qalbigiisu xumaaday, kadibna xarigeedii buu siiyey. Al-aankani hadda 10 nin ama 10 ragga way ka badan tahay inta nasiib u yeelatay ee soo doonatay. Mar kastay soo doontaan oo magac guur lagu soo qaado, afka dhulka loo gelinaya, 2 bilood ma ay kacayso, way xanuunsanaysaa. Marka la quraan saarana isagiibaa ka hadlaya oo leh: "Anigu bay nolosheedii mustaqbalkeeda ku ciyaarta, ayadoona mustaqbal umaana ogolin." Gabadha ninkaa wuu sixri miyaa la oran karaya? Laa wallah. Ishiisa keli, qalbigiisa wixii ku weynaa oo ay ka burburisay noloshiisii baa asiibtay, cawridii ishii beesi baa ku dhacday. Marka isha inta ugu badan weliba hadallada ku hadaaqaysa waxaa ka mid ah: nolol dambe gabadhan guur dambe ku raaxaysata ma ay geli doonto, guur walbana saan baan ugu burburinaynaa. Taasa intiqaalan waxaa looga faa'iidaysanayaa isha iyo cawrida inay sabab u tahay inuu qofka guurka u tiido. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah qofka guurkii marka hore soo heshiiyo, banaanka wixiisana kusoo dhamaystay, habi ku ahaa, waalidka marka loo keeno ama la doonaya in hooshii loo dhameeyaba kasoo istaagaya ama naxaya ama xanuunsanaya ama waxyaaba noocaasoo kale ku dhacaysa. Waxay ka mid tahay diidmada isha bini aadamka ay ku dhacdo guurka xaggiisa ay kaga dhacdo. Taana samatabax bay leedahay ugu badan. Ilahay baa subxana wataala ka samata bixi kara addoomaha, laakiin inta ugu badan markaad aragto arrimaha noocaas oo kale, qofka waxaa aada loogu doonayaa inuu horta hore Ilaahay isku xidho, qadarkan Ilaahay subxana wa tacaala u hayo inuu mustaqbalkiisa iyo waqtigu u gaari lahaa. Isha iyo cawridaasina qofka hadduu awoodino isaga iska dabiiban, waxaa wanaagsan inuu Qur-aanka Ilahay isku dabiib, isaga tahliilu tuftuucaba ha noqoto, adkaariyaadu korka iskaga tufa ha noqoto, gacmaha isu marinayo ha noqoto, Qur-aan isaga markaa joogto u aqrisanay, Ilahayna waxaan ka samata bixi, Ilahay uu ka hoosgalo. Yani waxyaabaha inta badan saaciideyn kara xataa waxaa kamid ah alxijaama, toobinka wuu saaciideyn karaa isaguba. Damul fasidkaasi haddii dhiiggaasi wasaqaysan carunka jirkiisa ku jira laga saaro, qofka nafis badan buu helayaa. Ilahayna ha idinka samata bixiyo, walaalo badan buu dhibkaas haystaa. Cawrida iyo ishuna way sababtaa inay manci ku sameyso, yani waxaa weeyaan guurka oo markaasi ay ku dhibaatoodaan walaalaha muslimiinta. Jazakum Allahu khayra.
Marka nusuusta saddexdaas haddaa tilmaamta tilmaamaya, waxaa ka mid a walaalaha in ishu ama cawridu keliya waxa geelani weyn ee Ilaahay abuurtay xanuun ahaan ama hadday ku dhacdo dheri ku ururin karaya. Suuraddu leey dheriga waa la kala garanayaa, ku ururin kara isha ayaa sababi karaysa. Qofka inuu ishaa sababteed u geeriyooda isha iyo cawrida baa sababi karaysa. Bal xataa qofka isagoona ila la dhicin ama ishiisa ku asiibin, isaga nafsad ahaantiisa xataa ishiisu isku asiibin karaya, qofku xoolihiisu ku asiibin karaya, ubadkiisa wuu ku asiibin karaya, maalkiisi xataa hadduu la tacajubo maasha Allah isaga naftiisu isdhihin maalkiisuu ku baabi'in karaya. Waad garanaysaa qisadii Suuratulkaafi ku jiray, saaxibuljannatayn, labadii nin ee ninkiina Ilaahay beeraha siiyey, geedihii macnaha waxaa weeyaan ee cinabka ahaa iyo timiri, geedihii timirada ku hareereysana, webigii dhex marayay, wixii oo dhan. Ninkii yani faqiirka ahaa markuu ufaanayey ufaanay ugu faanay, yani ma aduna an tabiida hadihi abada, tan weligeed nabaad guuraysa beerahani uma maleynayo, haddii Ilaah xaggii la ii celiyan waxaa noqon doonaa qofka Ilaah agtiisa yani qiimo badan ku leh ayaa noqon doonaa. Markii beertii baaba'da kadib uu gacmihii uu gedgediyey, wax uu qabto gara waayana, ayaa kan faqiirka caydhi markaa u dardaarmay ku yidhaahday: walowlaa id dakalta jannataka qulta maa shaa Allah. Marka aad gashay beertaada ood la tacajubtay, maxaad u oran weysay maasha Allah? Saan kaagamay nabaad guureenba, mayna kaa baaba'een, Ilahayna kaama halaageen, laakiin maasha Allah bas orad. Iska daa isha bini aadamka qof kale qof kalena sabab ku noqdee, adigaa sabab isku noqon kara inaa xataa ishaada isla dhacdo. Xataa ubadkaadii baa adiga waalida la dhici karaysaa adigoona dareemaynin. Ubadkaaga baad aragtay mid qalqaaliya, mid firfircoon, mid hool walba kuu qabanaya, mid adugu aad kuu jecel baad aragtay. Kadib qalbiga baad kala raacda: alla wiilkaygan waa ii wanaagsan yahay, alla wiilkaygan wax walba ii qabta. Adigun baa ku hadlay adigoona maasha Allahu laa quwata illa billah aadan oran. Kadibna cunigaaga adaa ishaada ku asiibin karay. Ilah baa rajeynaya ishaa in cawridan aad ku dhib badan ummadda inuu ka samata bixiyo biidni raxmaan. Walaashaasi waxay leedahay Umu Mumtaaz: Sheekh, isha xasadka waan la xanuunsanahay, see uga bixi macnaa karta, see iga bixi kartaa? Waxaan leeyahay walaashaasi, isha iyo cawrida runtii waa waxyaabaha dhibka badan bay ka mid tahay, laakiin cinda Allahi agtiisa waxba aysan ka ahayn, cinda Allahi aysan wallahi waxba aysan ka ahayn. Jazaak illahu khayra. Waana ku dadaali kartaa in Ilaahay subxana wa tacala. Laakiin waxyaabaha ta'thiirka badan waxaa ka mid ah il ama isha bini aadamka haddii jirkaaga ay ku horumartay gasho. Sideeda qofka isha bini aadamka lama dhaca, lama xanuunsado, lamana jiifto oo dhuma iyo dhul dhigtaa ilaa ay samayso tarkiib isdulfulfuul. Mathalan ishiidoo kale kugu dhacday, qofka hore kama soo dhacayo haddii ubadka yar yaraysan, dadka weyn xajmigooda waa iscelinayaa. Haddana qof kale ishiisa kugu dhacday, labay kugu noqotay, mid saddexaad baa kugu dhacday, mid kale afraad kugu dhacday. Isha markay qofka bini aadamka irtikaab jirkiisa samaysa, isdul fufusho, il badan bini aadam isugu ururto oo maasha Allah aana soo dhihin isugu ururto, buu qofka la xanuunsadaa, sariir la kora. Marka haddii uu markaa ishi aad la xanuunsan tahay, runtii waxyaabaha uga samata bixi karta waxaa ka mid a dikriga Ilaahay inaad badiso oo qalbigaaga toos Ilaahay aad ugu xirto. Ilaahay toos qalbigaaga inaad uga xirto, wax walba Ilaahay macaasidiisa inaad iska ilaaliso. Inkastoo wax walba maqduur ay yihiin, Ilahay u qadaray addoonka uu marayo, macaasi kasta inaad iska ilaaliso oo Rabbi subxana watacaala ku caasina laguga caasinayo ama wax uu amray in laga hartooma aad adugu aad samayso. Wa thaniyan, inta badan waxyaabaha looga samata bixi karo waxaa ka mid ah isha bini aadamka inaad leedahay asxaabu aljanna fi dunya, adduunyada dhexdeeda inaad ku leedahay dad wan wanaagsan oo ahlu khayr ah, mar walba khayr ku farayo, tala iyo khayr iyo wanaagna ku siinayo oo garabkaagana taagan. Taa macnaheeda ula jeedo yacni inay kuusoo duceeyaan mar walbaba, kaa warqabi karaya, yani talooyin diiniyan, maadiyan, diiniyan kusii karayo. Waxyaabahaad uga samata bixi karta bay kamid tahay. Qiraa'at alqur'aan inaad laasimto, haddaad awooddo habeen walba jus inaad aqriso 30kii maalmood ama bishiiba hal mar qur'aanka aad dhamayso. Raatib kaloo qur'aanka gooni inaad leedahay, jus habeen walba aad aqriso adig kuu gooni ah. Haddaad qur'aanka garanaynin intaasna inaad dhegeysigiisi aada u badiso, khaasatan suurat albaqara, yanfiru min ashaytaan yani wayadmagu Shaytaanka way madax jabisaa, shaytaanka way burburisaa, shaytaanka way erisaa. Guriga yani baraka ayuu ku helaa. Shaytaan gurigu ku jira ma ku jiri kara. Marka Suuratulbaqara akhriyo 3 habeenay 3 maalin, shaytaan gurigaas ma soo geli karo. Haddaad Qur-aanka garanaynin, ficil alkhayraat inaad dhegaysato, dhagaha aad gashato, aad niyadna aad ku aqrisato in Ilahay kuga caafimaad siinayo. Ilah baa rajeynaya subxana wa tacala inuu kaa samata bixiyo. Isla su-aashaasi bay raacisa walaashaasi Uma Istabraq. Waxay leedahay: qofka isha hayso maxaa astaama lagu gartaa? Ma leedahay wadna garaac? Runtii cawridii isha bini aadamka waxay ku xiran tahay bixasb addoonka meesha laga asiibo, bixasb meesha laga asiibo. Mathalan, qofku hadduu wejigaago kale uu jeclaado ama wejigaago kale uu yani uu ka helo, hadduusan maasha Allahu laa quwata ila billah dhihin, ishiisa hadday soo gocoto ama ay soo baxdo, waxay inta badan asiibaysa waxaa weeyaan wejiga. Wejiga marka calaamada waxaa lagu arkaya inuu mar qeyba madmadoobaanayo ama yani macnaa hadana baaba-ayo, wejiga inuu nabro badan kasoo baxo, wejiga inuu hur iyo kuleel kaa qabto, wejiga inuu xanuuno badan oo weli aad qabi karin, aad qabi jirin, aad la kala kulanto, maadaama yani isha macnaha waxaa wejigaaga unbay ku dhacday. Marka waxay ku xiran tahay isha bixasba qofka meesha laga aliilaysta ama meesha ay ku dhacdo. Haddii jismiga qofka, hadduu socodkaada qofka cawriye ama u jeclaado, haddii akhlaaqdaada u jeclaado, tacliimta hadduu jeclaado, yani nooc walbo kamida adigu qaab dhaqankaagii oo dhan qayb kamid hadduu jeclaado, qaabkaasi ayuu qofku noqonayaa mid markaasi uu yani waxa weye ay ku asiibto. Amaa ishu markay jirku irtikaab samaysa ama isdul fufuusha ama qofka jirkiisa ku badan tahay, waxyaabaha lagu garan karayo ugu astaamaha culus waxaa weeyaan qofka inay xanuunaan jointiyada, meelaha xubnaha ay ka lalaamaan ama qofku ka socdo o dhan, jilbaha, simanka, dhabarka, gacmaha, halkaani, qoorta, yacni daa'iman culays daa'im uu qofkana jeclaysta, jiif ziyaade ah, jiif ziyaade ah uu qofka u jeclaado, oo mar walba inuu iska jiif asoo xanuun kala gooni haynin, mar walba inuu dhinac dhulka ku hayo uu jecel yahay. Xubnaha kama kici karo, xubnihii baa jajaban, waxyaabo badan inuu qofka markaasi ku hadaaqayo uu leeyahay baa kamid ah. Isha waxay calaamaadkeedii ay kamid tahay inuu qofku wahsi badan la yimaado. Haddaad qabanay, haddaad sameynay, baryaa sameynay, kanaa sameynay, wax walba uu ku dhaafo wahsi. Waxaa kaloo isha qaarkoodii ay leedahay, ciyaadan billah, tafakur badan, fikri badan. Qofka xataa isagoo marmar dadka la fadhiyo, la sheekeysana, fikir ahaan buu iska baxayaa. Inkastoo mar walbana ay ku xiran tahay, inkastoo mar walbana ay ku xiran tahay bixasba qofku waxa laga asiibin buuna ka cajsi galaa ama uu ka xanuunsadaa. Haddii waxbarashada laga asiiba, waxbarashadii baa kaa liidanaysa, seegseeg baa noqonaysa, ama waxbarashadii haddaa isqasabto oo tagta, fahmadii kaa cuslaanayso, ama iskuulka dhexdii baa ku hurdaysaa. Bixasba waxay ku xiran tahay waalidiintu ama yani waxaa weeyaan qofka xanuunkaasi isha haya wixii lagu cawriyey dhinkaasunbaa culeyska ka koraya, taabuu inta badan uu ku dareemayaa. Ilahay subxana wa tacala kaa dulqaado, waana ku duceynana. Jazak Allah khayra. Walaal baa su-aal dheer bay soo qortay, Saadiya Xasan. Waxay leedahay: Sheekh, waalidiin waxaa jira hadday awlaad, hadday aad macnaha haddaad awlaad hesho inay ku dhahaan xoolo naga sii, haddii kale cunigan wax ka dheefi maysid. Qofkaasna markastoo cunuga ou afka kuhay ku yani ku haynaa cunigaase qofkaas uga xijaaba, taas welwel ay igu haysaa, igala tali. Runtii qofkii qof nusuusta diinta Ilaahay subxana wa tacala, kitabka Ilahay, sunna Nabi sal ly slam wax ka garanaya, xataa hadduusan garanayna maqal ku ah, hadalladan kuma hadlo. In qofka uu hunguriyey ubad Ilaahay addoomihiisa addoon ka mida uu siiyey, uu yidhaahdo xoolo iga sii, haddii kale kuma dheefaysid, isaga kulama dhalin. Ilaah baa ku siiyey, Ilaah baa kugu deeqay, Ilaah baa adduunkani keenay, Ilaah baa owlaadaadii ka dhigay. Wax uu awood kugu leeya gooni ma jirto. Ruuxa noocaas oo kale runtii waa dadka qaarkoodii ee yani ku qaraabta, marar qaarkood xataa inay ku odhanayaan xoola naga sii, haddii kale isheena baa ku dhacaysa. Qaarna way xiiladeysanayaan, farsamo ay ku shaqaystaano oo qof kaga cabsi siiyaan, ubadka dhow markuuna wax la siiya bay doonayaan. Qaarna waaba ka daacad oo qofkii bay doonayaan ishoodii inay ku asiibiyaan oo laama uga dhigaan. Marka qofkaasoo kale Ilaahay diintiisa xusuusi awalan inay sharcan aysan banaaneen waxaan qofkan ku dhaqmay ama ku hadaaqayo. Haddii qofka uu ku madax adeegana, Ilaahay subxana wa tacaala baa taladiisa u daynaysaa. Hadduu kaa qaatana, falilahi alxamdu wannicma.
Laakiin kelmadda inta badan lagu hadal qabsaday ubadka lagu soo celceliyo, qofkaasi zajar ku sameey, qofkaasi zajar ku sameeyo, yacni iska ehbi. Kelmaddaas waa igu soo qaaday, kelmaddaasi mar dambe ha igu soo qaadin, ubadkiina kusoo hadal qabsan baad leedahay. Inaad macnaha tusto indha yara kulul si qofkaasi kelmaddaa dambe ugu soo celin. Laakiin maalin walba haddaad cabsato oo kelmaddaasi uu kusoo celceliyo oo ku yidhahdo xooladaada ka bixin kuma dheefi doontid, inaad Ilaahay ku xasuusiso awalan. Marka labaad duuba ka waantoobi waayo, inaad uga goodiso arrinka hadduu kusoo celiyo inaad markaasi uu dhibaato kaala kulmayo. Hadduu intaas ku hartooma, falilahi alxamdu wanicma. Ubadkana waxyaabaha inta badan taxasunaada ugu samey karta waxaa kamid a intay yaryar yihiin, iyagoo camal qabsan karin ama aysan wax aqrisan karin, habeen walba markay jiifanayaan gacmahaaga inaad jamciso waad u sameyn karaysaa. Aad waxaad ku akrinaysaa mucaawadatiinka, Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas, min saddex saddex mara, kadibna korka ayaad u marinaysaa. Xataa ubadka u laazimiya, haddaa waalidiin tihiin u laazimiya, waxaad u laazimiysaan khaasatan inaad Suurat Albaqara aad guriga ku aqrin kartaan, yani 24 saaca, 24 saaca kusoo marayo inaad u akrin karaysaan. Haddii oo aad u akri karayninna, inaad cajalad ama telefoonka aad ka shidaan Suurat Albaqara habeenka guriga ka baxayso. Shayaadiinta in badanna kamid Ilahay ubadka ku xifdinaya, gurigeena baraka u helaya, gurigana Ilahay wuu ka xifdinaya. Marka taana waxaan leeyahay labada xaaladood samey insha Allah. Qofka Ilahay xusuusi, haddii Ilahay xusuusiisa wax ku qaadan waayana, iska ehbi biidni raxmaan si arrinkaa uga joogtoomo uu cuniga mar walba afka uu ku hayo, ciyaadan billah. Nacam, jawaabta gadaal bay haddana su-aasha kasoo raacaysa. Walaashi waxay leedahay qofka hadalkaasi ku hadal qabsanayo, xoolo naga ka bixi oo naga sii, haddii kale yani kuma dheefaysid, waa waalidkey. Runtii waalidkaaga hadduu yahay xushmad gooni buu mudan yahay. Awalka hore hadalka waxaan u qaatay inuu dad bulshada kula nool ee meesha aad joogta inay kamid tahay. Hadduu waalidka yahay, waalidka xaq buu ku leeyahay ubadkaaga, noocoo doona waalid ha kugu ahaado, iska jeedi, iska laaluush. Waxa laga bixinayana waxa joogto uu isagu mar walba kaa rabo kugu ehbiyan, macnaa adig kugu ehbinayana yuusan noqonin oo kaaga naxsanayo. Laakiin hal mar weliba isagoo aan ku hadal qabsanin inaad kaga farxsa isku day, shay hadiyad inaad usoo diyaarisa, ama dhar ha noqdo ama shay walba ha noqdo, inaad markuu sheega yimaado waalid ahaan waa kanaaye wiilkaagana ama yani cunigaana ku hadal haysana u tuf inaad ku tiraahda insha Araxmaan. Halkaas maruu farxo, qalbigiisa ka farxiso, ubadkeenu kugu tufo, in badanoo kamid Ilaahay subxana watacala inoo ka xifdiyo ishiisa isuu roob karto. Marka waalidkana xaq buu adina kugu leeyahay, ubadkaagana uu ku leeyahay. Hadduu waalidku yahay, iska jeedisa, isaga maamuusi karto, isaga maamuus. Taasaan walaashaasi kula tali lahay. Jazaak Allah khayran insha Raxmaan. Waqtigii aan ku jirayay barnaamijkan ama mawduucani waa adiga 1 sac iyo 20 daqiiqa ay kusii socotaa insha Raxmaan. Barnaamijkan insha Raxmaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Walaal kasta oo yacni halkani ka daawanayana, waxaa mar walba aan leeyahay u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan waa waajib, waa waajib in loo gargaaro walaalaha muslimiinta biidni raxmaan. Khayrkan hadda u kulanana Ilahay jannadiisa inuu noo kulmiyo Ilahay ka rajeynaya subxaanahu jala thanaa'uhu. Kilibkana walaalihiin kala sii gaarsiiya. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.